الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المرضى، باب ما جاء في كفارة المريض، إلى أن وصلنا حديث 5644. قال عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن، qofka mu'minka ah mahalkiisu, ay fi الridaa'i biqadaa'i illaahi wa qadarih, yacni inuu ku raali noqdo qadaha iyo qadarkee ku sabro, iyo wa shukrihi cala asaraa wa sabrihi cala adaraa. Mahalkiisu ka mathali alkhaama. Khaamadu marka waa nabaadka soo baxa sida balka oo kale ama geedaha yaryaree hadda la tallaalo intaynan xoogaabin, laan yar weeye markii dhulka lagu tallaalo, oo min azarci ka mid ah. Min xaysu atathaa alriixu kafa'athaa, meel allaale meeshii dabayshu uga timaaddo bay u leexisaa, xagga hadday ka timaaddo xaggay u jiifine. Fa ida ictadalat, markii dabayshu dhaafto way toose laantii. Fa ida ictadalat, markay toosto, takafa'u, haddana mar labaaday dabayshu jiifine, ila dabayshu way isdaba joogtahay, way jiifsanee, waa soo laabane, waa jiifsanee. Qofka mu'minkaahi waa sidaa oo kale bilbalaa, masaa'ibta ku dhacaysa iyo qadaha iyo qadarka. Waa jiranaa, si unbuu noqonaa, waxunbaa oon ku imanaya inta oo waana nool yahay weli, hadba waa soo toosaya. Inta oo idil Ilaahay baa igu dambi dhaafaya, ajar iyo dambi dhaaf baa ku jira iyo tadhiir. Waalfaajiru, laakiin kan faajirkaa, kal arzati, geedka arzada la yidhahda waa geed oo sidaa sal weyn oo sal lahoo saa u taaganoo aan dabayli nuuxin, samaa yacni salba min gayri tajwiif, waa geedaha cufan salkoodu oon dhexda ka daloolin, muctadilatan xaal ay tahay, saas bay baaqi ku ahaan xataa yaqsimaha allaahu idaa shaa'a, ilaa Ilaahay uu jebiyo ay baaba'daba, hal mar ay baaba'do markii Ilaahay doono. Kan faajirkaahina waa saas oo kale, waa caafimaad qabaa, waa xoog badan yahay, waa socdaa siduu isaga joogo, oo mararka qaarkoodba uu u maleeyo wuxuu isagu mudan yahay inay tahay, unba mar la qaban, markii la qabtana lama sii daayo. Marka qofka mu'minkaa jirooyinka iyo xanuunnada iyo masaa'ibta iyo ku imaanayaahi kulligoodoo dhan tadhiir bay u tahay idaa sabara, Hadduu sabro waaye, laakiin hadduuna sabrin, laa abadan. Nacam, waxba ajara ma leh. Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca qaala, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Saciid ibna Yasaar Abalxubaab oo yaquulu odhanayo: samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayran maqloo yaquulu odhanaya: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, man qofkii yurid illaahu bihi khayran, alla uu khayr la doono, yusib minhu, adduunyada intuu joogo aa masaa'ibtu ku timaadaa, ay yabtali illaahu tabaaraka wa tacaala bilmasaa'ibi liyuhaaba calayhi. Masaa'ibtaasaa ku dhici, waa jiran, waa waxayn, waa waxunba aan ku iman. Waxaasoo idil waa ibtilaa iyo imtixaan Ilaahay xaggiisa ka ahaadayoo Ilaahay doonayo inuu ugu dambi dhaafo. Nacam. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Imaam Axmed uu soo saaray: idaa axabba allaahu cabdan qowman ibtalaahum. Haddii Ilaahay qoom jeclaado, adduunyadaa lagu ibtileeyaa, imtixaan. Imtixaankuna masaa'ibta wuu ka iman karaa, bal nicmadana waa ka iman karaa. Oo dee waxaad ku imtixaanan tahay nicmadii ma ku shukrinaysaa mise kuma shukrinaysid. Baabu shiddati almarad, maradka daraantiisa, ay cidamu alajri maca shiddati almarad. Nacam. Xadiid kalaa jiray: cidamu alajri maca cidami albalaa, ajarka weynankiisu waa musiibadu intay la eg tahay. Hadda shiddatulmaradkiina waa saasoo kale, waa arki doonaa. Masruuqun wa huwa ibnu alajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu, ma arag, axadan axad ashadda daran calayhi, asaga dushiisa, alwajacu, xanuunka iyo maradku, min rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Nabiga xanuunkiisu waa ka darnaa iyo jiradiisu jirada dadka kale waa ka darnayd, waa ka xanuun badnayd. Maa ra'aytu, ma arag, axadan axad ashadda daran calayhi, isaga dushiisa, alwajacu, wajacu uu daran yahay, wajacu waa maradka eh, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Alxaaris ibni Suwayd. Marka annaga waxaa laga yaabaa qof aad u xanuunsan baan arkaynaa oo xanuun lagu ibtaleeyey, waaba u mala xumaynaynaa, waxaanu leenahay dembigu Ilaahay ka galay badana un baan leenahay. Nacam, maba ogaba, maba dareensaninba umuurtaani umuur mixna ah oo imtixaana inay tahay oo Ilaahay doonayo inuu ku dahiro, darajadiisana ku rafco idaa sabara ficlan. Alxaaris ibni Suwayd can Cabdillaahi, wa huwa Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, qaala: ataytu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid buu yidhi, fii maradihi, ay almaradi aladii maata fiihi, xanuunkii nebigu u geeriyooday, nabigoo xanuunsan baan u imid uu yidhi. Wa huwa nabiguna yuucaku. Wackiga waxaa lagu fasiray alxumaa ashadiida, qandhada daran, kulaylka badan qofku karayo qandho awgeed. Nacam, mararka qaarkood dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen xad hadday gaarto waxaa jira ay muxuu ahaa xididada yararka ee maskaxda ku jira ay dilayso. Qandho daran aan u imid buu yidhi, aad iyo aad u xanuun badan. Wa huwa yuucaku, Wackan shadiida, qandho iyo xanuun aad u daran uu hayo. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, innaka adiga nebiyow latuucaku, waa lagu qandhaysiiyey, qandho adag baa ku haysa, wackan shadiida. Waxaa noo iman doona inuu taabtay qandhada kuleylkeedii buu la yaabay. Markaasuu waxaan ku idhi buu yidhi, innaka latuucaku wackan shadiida, qandho aad u darana nabiyow ku haysa. Ma aragtaa? Riwaayaddan wuu soo gaabiyeye, nabigu wuxuu ugu jawaabay: ajal, haa, innii uucaku kamaa yuucaku arajulaani minkum, laba qofoo adinka idinka mida qandhada adagoo qabataa la isugu kay daray. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, inna daaka, qandhadaas mudacafkaahee lagu tadciifiyey, bianna laka ajrayn, ma inaad laba ajar leedahayba? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ajal, haa, nacam, daalika kadalik, waa sidaas. Markaasuu nebigu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu asiibayo adan, dhib uu asiibayo, wax un dhiba intuu rabo ha la ekaadee, ilaa xaata allaahu canhu khadaayaah, Ilaahay wuxuu ka daadiyaa dembigiisa, kamaa taxaatu waraqu shajara, sida geedka markii caleentu engegayso ay caleentu uga daadato oo dabayshu markay ruuxdaba ay saa u daadanayso baa dembiga looga daadiyaa. Bimujarad musiibadaas iyo xanuunkaa iyo dhibkaa taabtay uu ku sabray. Waa inuu qofku sabraa, laabudda min asabri. Sabar la'aan waxba ma tarayso, sabar la'aan waxba ma tarayso. Gabar buu u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilma yaroo sabiyahay dhashay oo ka geeriyooday, ay qabrigiisii dul taagantay ka booyeyso. Islaamnimadeeduna waa dhoweed, nabigana ma aqoon. Caadana jaahiliga waxa u ahayd qofka laga dhintaahi muddo uunbuu baroor diiqlayn oo haweenku intay u yimaadaan la baroortaan, waaba la soo kiraystaa, kuwa baroorta waa la soo kiraysan jiri. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabsoo, sabaroo adkayso. Hadalkiibay dhibsatay, sababta ticaade ay yaqaanin ma ahayn jaahiligii. Markaasay ku tidhi: ilayka cannii fa innaka lam tusab bimusiibatii, bax oo iga fogow, waxa igu dhacay kuguma dhicine, hadday kugu dhicin lahaayeen sidaa imaad tidhaahdeen. Nabigu waa ka tegey, marka kelimad dambe uguma noqon. Waa loo yimidoo waxaa lagu yidhi: ma taqaanay qofkii kuu yimid? Mayay tidhi. Rasuulkiibuu ahaa baa la yidhi. Way oroday oo ka daba oroday bal inay u cudur daarato. Waxay ku tiri: yaa rasuulallah, kuma garanayn. Markay sidaa leedahay, laba arrimoodba way ka cudurdaaran. Sabarkii uu yidhi inayna qaadan way ka cudurdaaran, hadalkii ay tirina waa uga cudurdaaran, waxayna muujisay inay hadda sabar diyaaru tahay. Laakiin hadalkay nabiga ku tiri nabigu ma milicsan ee wuxuu ka hadlay ajarkii dhaafay. Qaala: inama asabru cinda asadmati aluulaa, markii horeytii kugu dhacday dhibaatada weeye, haddaadan tacabaar iska joogto, iska hilmaanto, taa sabar lama yidhaahdo. Mid baa wuxuu ku leeyahay: war sabar markaad tidhahdo, dantaa i sabar siin. Dantu hadday ku sabar siiso qiima ma lihid, laa qiimata laka. Markaa intaanay dantu ku sabar siin, dadnimo iska doone, sabar adigu adkayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, hadalkaagu ha ahaado.
Idan waxyaalahaas qofka mu'minka ku imanayoo dhan kulligood waxay u tahay tadhiir, waa lagu dahiri, waa lagu nadiifin, dembigiyaa looga nadiifin. Baabun ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Ashaddu nnaas, dadka kan ugu daran, balaa'an ay imtixaanan, alambiyaa'u weeye. Ambiyada qisaskoodii haddaad qur'aanka ka akhrisood aragtid, wax la yaab lahaad arkaysaa. Aadaa loo dhibay ambiyadii oo dhib adag bay kala kulmeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalama dakara yowman nabiyan darabahu qowmuh faadmawhu fayamsaxu addama can wajhihi wayaquulu allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Nabi qowmkiisi ay garaaceen, garaaceen, dileen, ka dhiigeeyeen, wejiga dhaawaceen, dhiiggii wejiga ka tiraya, oo haddana qoomkiisii u ducaynaya uu leeyahay allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuuna ka mid ah. Nabiga la dhibay, markaasuu nabigu yidhi raxima allaahu Muusa faqad uudiya akara min dalika fasabar. Nabi Muuse ku dayday. Ambiyadii qaar la laayey oo la dilay, waxaasoo dhan ba ambiyadu soo mareen. Marka maxaa marka lagaga leeyahay imtixaanka noocaas oo kaletaa? Darajadooda in la saramariyo. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhal faalamhal, ay uma alashbah faalashbah. Qof walbaa dadka kale intuu ka taqwo roon yahay, ka iimaan roon yahay, waa la imtixaani, waa la imtixaani, laa budda waa la imtixaani. Nacam. Alxaariثu ibnu Suwayd can Cabdillaahi. Baabka hadda xadiidkii ka horreeyey oo noo dambeeyey waa isla xadiidkii oo ka waasacsan, kelimaadkii hore aan ku jirin baa ku jira. Alxaarith ibnu Suwayd can Cabdillaahi wa huwa ibnu Mascuud qaala dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan u galay buu yidhi, wa huwa nabigana yuucaku, la qandhaysiiyey qandho daran. Faqultu waxaan u idhi yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innaka adiga latuucaku wackan shadiida. Waa markuu taabtay oo kulaylka nabiga uu arkay. Innaka adiga latuucaku, waa lagu qandhaysiinoo qandho adag baa ku qaban, wackan shadiida. Qaala nabigu wuxuu yidhi ajal, ay nacam, innii aniga uucaku waa la i qandhaysiin, kamaa yuucaku sida loo qandhaysiiyo rajulaani minkum, laba ninoo adinka idinka mid ah. Qultu waxaan idhi buu yidhi daalika kaasi anna laka ajrayn miya, yacni ma wuxuu sidaa ku yimid inaad laba ajar leedahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi ajal, daalika kadalika, daalika qandhadaa mudacafka, tadciifu alxumaa, kadalika ay anna lii ajrayn, inaan laba ajar leeyahay. Markaasuu sii waday, nabiga khaas kuma aha marka, inaan nabiga khaas ku ahayn uu nabiga noo sheegayaa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu uu asiibayo adan wax uun dhib ah, shawkatun qodax muddayba ha noqotee, shawkatun tushaakuhaa, qodax lagu mudayba ha noqoto, famaa fawqahaa. Lafdigaas marka famaa fawqahaa laba macnoba waa lagu fasiray. Wax ka sarreeya xagga dhibka qodaxdii ama ka hooseeyo ka sahlan, miday noqotaba, ilaa haddii dhibkaasu taabto kafara allaahu biha sayi'aatihi, sayi'aadkiisaa Ilaahay ku asturaahoo ku dhaafaa oo kafaaro uga dhigaa.
Oo dunuubtii baa laga daadiyaa. Kamaa taxutu ashajaratu, sida geedka uu u daadiyo, waraqahaa, caleenteedii. Caleenta guga markii la soo maro oo ama dayrta, jiilaalkana la galo oo kulaalku baa bilowdo, geeduhu caleenta waa daadiyaan, soo ma? Saasaa dembigu uga daadanayaa. Geedkii waxaad arkaysaa aan caleennimo ku hadhinba, gaar ahaan geedaha geed lugeylka la yidhaahdo, caleenta waa ka dhammaataa. Geedaha xoogaa ad adagoo saxraawiga sida quraca iyo unbay ku hartaa iyo wixii la mid ah, soo ma? Laakiin geedaha geed nugeylka o dhan kulli waa dhar la'yihiinba, waa dhar la'yihiin. Ayib, saasoo kaleetuu dembigii ka noqonaya, waxba kuma hadhayaan. Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, sabrna nagu arsuq, khaatimadana noo hagaaji. Baabu wujuubi ciyaadati almariid, qofka jiran booqashadiisa la booqdo waajibnimadeedu u baab yahay. Waa waajib, waana xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin. Toddobadii dardaaranka ahayd buyna ku jirta, soo ma ahayn? Ayib, baabu wujuubi ciyaadati almariidi, qofka jiran booqashadiisa waajibnimadeedu u baab yahay. Waa booqannaa, laakiin sida badan waxay u badan tahay booqashayadu waxay ku adag tahay dadka qaraabada ama macaarifta. Maya, muslimiintoo dhan, muslimiintoo dhan, qaraaba qaraaba ha ahaado, sadiiq ha ahaado, younan ahaanin. Sababto ay tahay xuquuq waxaa jira muslimiintoo dhan ka wada dhexeeya. Ciyaadatulmariid baa ka mid ah. Ciyaadadu marka macaani badan iyo maqaasid badanba waa leedahay. Horta ciyaadada walaalkaas aad booqatay waa ajar, adigana wacdi iyo ictibaar bay kuu tahay. Xoog baad leedahay hadda, maa shaa Allah. Qofkanoo asaguna laga yaabo inuuba kaaba xoog badnaayoo yaalla markaad aragtid, taasoo kale inay kugu imaanayso. Marka xooggaaga iyo caafimaadkaaga kuma kadsoomaysid, dibaad isugu noqoneen, wacdi bay kuu tahay. Waa midda la saddexaade, qofkan walaalka ah xaqiisii waad gudatay. Waa midda afaraade, booqashada aad ugu tagtaa oo loogu tagaahi xanuunkii iyo jiradii wax badan bay ka fududaynaysaa. Calal aqalla inta lala joogo wuxuu dareemayaa walaalo u danqanaya oo xanuunkiisa la xanuunsanaya inay jiraan, qalbigiibuu marka ka fayoobaanayaa ficlan. Taasina waa faa'iido kale iyo maqsad kale. Maqsadka kale ugu dambeeya waa maxay? Waad u ducayne, waad u ducayne, ducadaada Ilahay inuu aqbalaa dhici karta, soo maha? Markaasba markaad u ducayso qalbigiisaba waaba fiicnaanayaayo, waadba caafimaadaysaabuu isleeyahy, soo ma? Ayib, intaad la joogto ood xaaladdiisa warsanayso, xataa xanuunku waa ka fududaanaya, xataa xanuunku waa ka fududaanaya. Ducadii, salaantii, kutufiddii, waxaasoo idil waa wada maqaasid sharciyahoo ku dhex jirtaa booqashada. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Abi Muusa Alashcariyi Cabdullaahi bni Qays asaxaabiyu aljaliil qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, dardaaran uu saxaabadiisa u dardaarmay. Dardaarankuna annaguna waa noo yaallaa ee dhagaha aan u furno. Acimuu aljaa'ica, qofka gaajoon quudiya, waxaad ku quudisaan haddaad haysaan. Wacuuduu almariida, kan jiranna booqda. Wafukkuu alcaani, Qofka asiirka ah oo gaalada gacanteedii ku dhacayna furta, oo xataa haddii lacag in la bixiyo ay noqoto ku soo furta qofkaas muslimka ah. Kulli waa wada awaamir, waa wada amar. Amarkuna min xaythu alasli yufiidu alwujuub. Qaacida waxaa jirta la yidhaahdo alamru lilwujuub wاlnahyu liltaxriim wاlصixatu taqtadi الnufuud. Qawaacid usuuliya oo culummadu dejiyeen. Amarku haddii aanu meeshaa oolin wax waajibnimo ka sarfiya oo ama mubaax ka dhiga ama manduub ka dhiga ama macno kale faa'iideeyo, tahdiid iyo wax la mida faa'iideeya, hadduuna jirin, wujuubkiisa u daa. Saasuu marka baabka uga dhigay baabu wujuubi ciyaadati almariid, ilaa xadiidkiibaa ku yimid wacuudu lmariida amrun amrun waalamru lilwujuub. Mucaawiyatu ibnu Suwayd bni Muqarinin can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana amray, bisabcin buuna amray, wa nahaanaa can sabcin, toddobana waa naga nahiyey. Xadiidku laba dersi ka hor inuuna soo maraan u malanaya, mise hal dersi buu ahaa? Hal dersi ka hor, hal dersi ka hor. Xadiidkaas marka toddobada amarkuu hormariyey, toddobada nahyigaah oo gadaal mariyey. Riwaayaddan hadda nahyigii soo hormarisay, nahyigu uu dan leeyahay. Nahaanaa, nabigu wuxuu naga nahyiyey can khaatimi adahab, ay atakhatumi bidahab, dahabka inaan khaatam ka dhiganno, waa ragga, haweenka maya. Wa lubsi alxariiri, xariir inaan labisannana waa naga nahiyey, waa ragga ayadana. Iyo wadiibaaji waalistabraqi wa can alqisiyi waalmiitharati. Kullu haadihi waa dhar labisto, waana wada xariir. Allaahumma qaar xariir iyo dun isku jirta ahaa jira. Wa amaranaa, wuxuuna amray an natbaca aljanaa'iza, janaasada inaan raacno, wa nacuuda almariida, mariidkana inaan booqanno, wa nufshi salaama, salaantana aan faafinno. Toddobadii amarka ahayd shan buu, afar buu ka sheegay, maya, saddex buu ka sheegay: itibaacu aljanaa'iz, ciyaadatu almariid, ifshaa'u asalaam. Saddexdaasuu ka sheegay. Afartii kale xadiidkii horaan ku soo marnay, soo ma? Wuu soo gaabiyey marka, ila Bukhaari waa ogyahay inuu hore ku soo sheegay, soo ma? Hadda wuu soo gaabinayaa, baabkaanuu ku keenay baabu wujuubi ciyaadati almariid. Baabu ciyaadati almughma calayhi, qof miyir daboolmay xanuun iyo jirro awgeed oon miyirba lahayn, ma la booqan karaa? Haa, waa la booqan karaa. Ibnu Lmunkadir, wa huwa Muxamed ibn Cabdillaah ibn Lmunkadir Almadani, samica Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma. Jaabir ibni Cabdillaahi buu maqlay. Jaabir waa saxaabi, aabihina waa saxaabi, waliajli dalika hanna altaradi calayhima radia allahu canhuma. Yaquulu, isagoo odhanayo, Jaabir oo odhanayo: maridtu, waan jiraday, maradan baan jiraday, jiraan jiraday. Faataaniya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa ii yimi, yacuudunii, isagoo i booqanaya, iyo wa Abubakrin, Abubakar. Nabiga Abubakar baa la socday. Nabigu saxaabadiisa waa booqan jiray wixii jiran, amar keliya kama ahayne, nabigu ficil ahaanna waa u sameeyey, Amarna waa duldhigay. Marka ficilkiisi iyo qowlkiisiiba, nacam, waa iswaafaqeen. Ciyaadat lmariid. Abubakar iyo anigoo wada socon, nabiga isoo booqday iyo Abubakar, wahumaa maashiyaan, iyagoo labadooduba socdaan oo lugaha ku socdaan. Weliba inaad gaadiid u fuusho iyo inaad u socoto, inaad u socotaa ajar badan haddii wax lug lagu gaaro ay tahay. Sababtay tahay saamahaagaa kuu xisaabsan, saamahaaga baa kuu xisaabsan. Wahumaa maashiyaan fawajadaanii, waxay i heleen, uqmiya calaya, iyadoo la imiyir daboolay, wuu miyir la'yahay xanuunka iyo awgeed, wuu miyir beelay. Fatawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa weysaystay. Uma saba wuduu'ahu calaya. Lababa way dhici kartaa, biyihii uu nebigu ku weysaysanayey oo iskuma jasadkiisa uu ku maydhay in weel loo dhigay, iyo ma ahee qadax intuu nebigu uu sacabaysanayey uu ku weysaystay, ila gacantuu geliyey nebigu sala allahu calayh wasalam, biyihii hambadaha soo haray. Labadaba waa suuragal. Marka fatawada'a annabiyu sala allahu calayh wasalam uma saba, wuu shubay, waduu'ahu bifatxi ilwaawi, wuduu wowgoo la godo, waduu iyo wowgoo la fatxiyo, waa kala macno duwan yihiin. Wuduu oo wowga la godo waa weyse qaadadka naftiisa, nabigu uu weyse qaadanayo ficilka. Waduu'na waa biyaha weysada lagu weysaysto. Uma saba waduu'ahu, biyihii uu ku weysaystay buu nabigu ku shubay, calaya, aniga igu shubay. Fa afaqtu, markaasaan miyirsaday. Weysada nabigu sala allahu calayh wasalam qandhada waa jebi jirta, isaga keliya ma aheen, dad badan buu sidaa ku sameeye baa jiray. Waan miyirsaday buu yidhi marka. Nacam, fa afaqtu buu yidhi, waan soo miyirsaday. Faida anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waaba iyadoo nabiga ila joogo. Markii hore maunan ogayn, laakiin markii inta nebigu weysaystay weysadiisa uu ku shubay sala allahu calayh waaalih wasalam, wuu soo miyirsaday, mise nabigii baaba la jooga. Marka isagu khalaas dhimashowba isu qaabeeyey xanuunka ayaa awgii. Faqultu, waxaan idhi buu, yaa rasuula Allah, kayfa asnacu maalii, xoolahayga maxaan ku samaynayaa haddaan geeriyoodo? Kayfa aqdii maalii, xoolahayga see baan u xukumaa hadda intay naftu igu jirto? Ma sadaqeeyaa? Maxaan sameeyaa? Sababtoo ay tahay weliba Jaabir ilmama dhalin. Qaala, wuxuu yidhi, falam yujibnii bishay, nebigu ima jawaabin, xataa nazalat aayat almiiraath. Aayat almiiraahta la sheegayo waa aayat alkalaala, in imru'un halaka. Nacam, aayaddii ahayd kalaalada. Kalaala maxay tahay? Kalaaladu laa farca waarihan walaa asla waarihan, labadaba xawaashi baa jirta. Jaabir marka gabdho badan baa la dhashay. Idan marka maadaama uunan ilmana dhalin, waalidna jirin, labadaba asal iyo farc midna ma jiro, xawaashidii baa jirta, saasuu wax u weydiinayaa. Aayaddaasaa soo degtay. Baabu fadli man yusracu min alriix. Baabu man buu u baab yahay, baabu fadli man buu u baab yahay yusracu. Saracu waxaa weeye waxaan inaga suxdimaha u naqaano waay, qalalka. Qofka qalalaya waa dhacayaa, si un buu noqonayaa. Marka waa dabayl bay leeyihiin. Hawada unbaa waxay noqonaysaa inxibaas samaynaysa, oksijiinka xirmaya. Oon cudur dadka waa ku dhaca dadka, dad badan baa jira hadda saas, dad badan baa jira saas saracaa qaba.
Baabu fadli man yusracu min alriixi. Caطaa ibni Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi, qaala lii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu ii yidhi buu yidhi, alaa uriika miyaanan ku tusinaynin imra'atan haweeney min ahli aljanna, ahlu janna ah. Caطaa ibni Abi Rabaax ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas buu ahaa. Cabdullaahi bni Cabbaas baa marka su'aashaa ku yidhi, miyaanan ku tusinaynin imra'atan min ahli aljanna, haweeney ahlu janno ah. Kelimaadka noocaasoo kaleetaa taabiciintu aaday u jeclaayeen, aadayna u danayn jireen. Insaan isagoo nooloo adduunyada socda ahlu janno ah waa fadli aad u weyn. Qultu waxaan idhi buu yidhi, bala, itusi. Qaala markaasuu yidhi, haadihi almar'a, waa haweenaydaas, haweenay oon muxuu ahaa markay joogi jirtay baa la yidhaahdaa. Markay xoogaa dareento in la soo hayo bay Kacbada inta timaaddo bay marka ku dhegi jirtay sutrada, sataarat alkacba. Cabdullaahi bni Cabbaasna nololihiisii meelahu soo maray inuu ahlu Maka ahaa oo Maka joogi jiray. Markiisii hore ahlu Madiina intii nebigu joogay iyo kadib Ciraaq, kadib Maka, aakhirkii ugu dambaysana Daa'if buu aaday, Daa'if buu u wareegay. Marka dee waa loo wuu arkaa, haadihi almar'a weeyaan buu yidhi, waa haweenaydaas assawdaa. Sawdaa waa lown. Annaga markaanu maqalno xoogaa cuqdad baa iska kaayahaysa dadka yagaan midabka madow lahoo Afrikaanka ahe, waa nala yasayaabaan mararka qaarkood sidaanahay. Laa, yasid maaha. Madowgu waxaa weeyaan waa midab, soo ma? Ilaahay baana noo abuuray, waana aayatun min aayaati illaah. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Nacam. Marka kama aha Cabdullaahi bni Cabbaas inuu madowga xaqirayee, laakiin waa tamyiiz ilaa haween kalaa meesha jooga. Haadihi almar'ati sawdaa buu yidhi. Marka atat الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga yuu timid buu yidhi. Faqaalad waxay tihi buu yidhi, innii anugu usracu, waa la ilegdaa, waan dhacaa jiro awgeed, yaa rasuula Allah, wa innii atakashaf. Dabadeedna ila qofku markuu saasoo kale qalalka taxarug iyo xarakuu samaynaya iyo gariir, marmarka qaarkood qofkii yankashif min hiyaabihi, dharkiisii ayaa waxaa ku dhacaya inkishaaf. Fadcu llaaha lii bay tidhi, Ilaahay ii bari inuu i caafiyo. Nabiga ducadiisuna waa mustajaaba, soo ma? Qaala wuxuu yidhi nabigu, in shi'ti haddaad doontid, sabarti, waad sabri oo xanuunkaaga iyo jirradaadaad ku sabri, walaka aljanna, jannaadna leedahay. Wa in shi'ti haddaad doontidna, dacawtu allaaha, allan kuu baryi, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo, oo fa yucaafiiki, waa ku caafinayaa, jannana dadkaad ula siman tahay. Warku saasuu u dhacayaa, jannana markaas dadkaad ula siman tahay. Tan hore waa bishaaro. Qaalad waxay tidhi, asbiru yaa rasuula Allah, waan sabri, sababteeda janna taalla, janno inay xanuunkan ku sabarto janno waajibinayaa. Asbiray tiri, janno iyo xanuun yaroo ku hayo adduunyada aad xoogaa yar ku dhiban tahay, kee dooran lahayd? Jannaad dooran lahayd, sooma? Asbir. Laakiin waxayna ku sabri karin baa jira. Xanuunku waa nafteeda, waa ku sabri kartaa, laakiin xaq Ilaahay baa jira. Xaqaasi muxuu yahay? Ilaahay haweenka wuxuu amray xijaab, waa xaq Ilaahay ku leeyahay, soo ma? Xaq Ilahay ku leeyahay way xijaab. Inkastoo xaaladdaas ay saraca ku jirto, ay khayru mukallafo tahay oon loo qabanaynin, haddana Nafteedu waa ku raalli noqon weysay in jidhkeedii meel ka midii intuu inkishaafo la arko oo xaqii Ilaahay meesha uu ku dhumo. Nabigii bay marka faqaaladu waxay tidhi: innii atakashaf, saracaa markuu igu dhaco waan faydmayaa, maradii baa iga faydmaysa. Fadcu llaaha lii, Ilaahay ii bari, an laa atakashaf, inaanu dharku iga dhicin oo aanan faydmin. Ilaahay ii bari, jirrada waa ku sabrayaaye. Fadacaa lahaa, nabigiina Ilaahay wuu baryey, sidii bay noqotay, waa dhici jirtay, dharkuna kama faydmi jirin. Su'aalan marka ama baraarujin gabdhaha yaga khayrkooda Allaha badiye. Gabadhan xanuunkii hayay waa ku sabartay, laakiin waxay ku sabri weysay xijaabkii inuu ka faydmo, waa xaq Ilaahay ah, ayadoo weliba khayru mukallafad ah markaas oon loo qabanayn. Gabdhaha yagiina ikhtiyaarkoodii baan dharka iyo dharka u dhigeen. Bal isu miisaama, isu barbardhiga marka. Gabadhaas muslim saxaabiyadda ah xaqa Ilaahay ku lahaa inuu culus yahay bay dareentay, laakiin kuwa iyagoo ma dareemin, maalin dambayse dareemi doonaan. Waxaanse leeyahay gabadhii intii xadiidkaa maqashay ku dhaqantoo fulisay oo xijaab qaadatay oo jarhkeedii ajaanibta ka asturtay, Ilaahay naartii ha ka dheereeyo. Saasaan ugu ducaynaynaa marka. Qaala xadaثana Muxamadu, wa huwa Muxamed Ibnu Siriin adunnu haakada. Akhbaranaa Makhladu can Ibni Jurayj, ma Ibni Siriin maaha. Waxaa xadaanaa marka dhahayahay waa Imaam Albukhaari, Muxamedkuu sheegayana Moxamed ibnu Bashaar Bundaar inuu yahay bay u badantay. Akhbaranaa Makhladu can Ibni Jurayjin akhbaranii Caطaa, waa riwaayad kale, ya waa riwaayad kale, annahu ra'aa, Caطaa hadduu yahay inuu arkay Umma Zufar, gabadhii weeye, gabadha Ummu Zufar kunyadeedu ahayd. Gabadhaas hadda saraca ku dhici jiray oo saxaabiyada ahayd ayaa kunyadeedu Umma Zufar ahayd. Umma Zufar buu arkay tilka oo taa ah imra'atan ayuu arkay tawiilatan dheer, joog dheer lahayd, sawdaa. Qaamadana dee qofka waa la garanaya inuu dheer yahay inuu isagoo xijaaban, sawaadkeeda iyo sawaad la'aanteedana dee wejigeeda laga garan. Nacam. Calaa sitri alkacba, ayadoo kacbada kiswadeedii iyo sitrigeedii ku dheggan. Markay xanuunka dareento ayay ku dhegi jirtay, marka qabsan jirtay, oo Maka ayay joogtay, ree Makay ahayd kadib. Ayib, idan marka gabadhu sabarkii ay ku sabartay jiradeedii jannay ku mudatay, janno ayay ku mudatay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala alcaafiya. Baabu fadli man dahaba basaruhu, qofkii indhihii nuurkii ka tegey oo indhabeelay ee ku sabray fadliga uu leeyahay. Camrun mawla Almuطalib can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqloo yaquulu odhanaya: ina Allaha alle qaal. Waa xadiisu lqudsi. Mar hadduu nabigu yidhi ina Allaha qaal, waa xadiisu lqudsi. Ina Allaha alle qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu, haddaan imtixaano, cabdii addoonkayga haddaan imtixaano, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa Waa labadee? Waa labada indhood. Labada indhood uu jeclaa haddaan ku imtixaano oo nuurkii ka qaado, oo fa sabara, markaa uu sabro, cawadtuhu, waxaan ugu beddelayaa oon ciwad siinayaa, minhumaa, labada indhood, aljannata, janno. Janno iyo labada indhood yaa qaybo badan? Yaa janno. Labadii indhoodu waayey nuurkoodii jannan ugu beddelay. Waxaa kaloo soo aroortay haddaan ka qibdoodoo ka qaato xabiibkiisa uu jecel yaho min ahli dunya ah, fa sabara, uu sabro, agtayda jazo kale iyo amaal kale kumale aan janno ahayn. Janno waa sabarka, ila waa min alibtilaa'i. Ayib, taabacahu Ashcath. Mutaabacadan iyada sanadkii baan bogoynay, mutaabacada hadda sidaas nafteeda uma baahnin, ayadana waa xadfi doonaa insha Allahu tacaala. Baabu ciyaadati annisaa alrijaala. Baabu ciyaadat annisaa, haweenka booqashadooda, alrijaala, ragga ay booqdaan, ama maxaarimtoodii ha noqdeen raggaasi ama kayrkoodba ha noqdeen. Ila ciyaadadani waa xuquuq muslimiinta isku leeyihin, soo ma? Rijaasha soo muslimiin maa? Haweenkuna soo muslimiin maa? Xuquuqda way isku leeyihiin. Sidoo kale jaanibka kalena bardu waa sidoo kale, laakiin hadda wuxuu tan ugu gooni yeelay haweenku inay ragga ay ziyaartaan oo booqashadooda markay jiran yihiin xadiidka ku yimid. Qaala wuxuu yidhi: wacaadat, way booqatay, Ummu Dardaa, gabadha Ummu Dardaa la yidhaahdo, zawjati Abidardaa asaxaabi, rajulan, nin bay booqatay, min ahli lmasjidi ahaa oo min alansaari, ansaara, nin ahlumasjidka ahayoo masaajidka iman jiray oo xanuunsaday ayay booqatay. Abudardaa saxaabigaas laba zawjuu lahaa oo mid walba Ummi Dardaa la yidhaahdo, waxaana loo kala aqoon jiray Ummi Dardaa alkubraa iyo Ummi Dardaa alsughraa. Ummi Dardaa alkubraa saxaabiyaday ahayd, Ummi Dardaa asughraana taabiciyaday ahayd, ardadiisii cilmiga ka baratana way ahayd, faqiihadna way ahayd, faqiihad cilmigana zawjkeedii Abudardaa oo saxaabiya ka baratay. Waa ayada marka midaan hadda booqatay Ummi Dardaa asughraa weeye. Ayib, Hishaamun ibnu Curwa can abiih, aabihi Curwa ibn Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: lama qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiina, nebigu Madiine markuu soo galay muhaajiran isagoo ah, saxaabadiina hijradoodu iska soo dabadhacayso, wucika, waa jiraday, yacni ay marida oo kale weeye. Wucika, waa la qandhaysiiyey, waa jiraday Abuu Bakrin, Abubakar, iyo wa Bilaalun, Bilaal, radia allaahu canhuma. Labadooduba waa min ahli Maka, waa muhaajiriin. Qaalad waxay tidhi: fadakhaltu calayhima, labadoodiiyoo xanuunsan ayaan u galay. Qultu waxaan idhi, ma isku meel bay malaha yaalleen. Qultu waxaan idhi: yaa abati, kayfa tajiduka? Aabbaheeyow, naftaada sidee baad dareemaysaa? Yaa Bilaal, kayfa tajiduka? Ay nafsaka, naftaada sideed u aragtaa, xanuunkaagu see yahay? Qaalad waxay tidhi: wa kaana Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu ahaa, idaa akhadathu alxummaa, qadhadu waa kulushahay markay qabato, yaquulu, wuxuu odhanayey: kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, buu dhihi jiray.
Kullu mri'in, qof kasta, musabaxun fii ahlihi, ahalkiisuu ku waabariistay isagoo caafimaad qaba, isagoo caafimaad qabo ahalkiisa saaka ku waabariisanaya. Laakiin waalmowtu, mowtkii, adnaa, wuu uga dhow yahay, min shiraaki naclihi. Shiraaga waxaa la yidhahdaa kaba waagan anigu carruurtaa waa arki jirayoo jaan ahoo maqaar laga tolo oo suuman leh oo meesha horena laba suunoo yar yara saa uu mudan yihiinoo farta la dhex geliyo, suun gadaalana waa leeyihiin, hoosna masaamiir kuuskuusan looga waxeeyo. Waa jiri jireen kabaa soomaa. Shiraagu marka waa kaas, waa suunkaa yaree faraha la dhex geliyo waay. Mawdkuna intaa waa uga dhow yahu yidhi. Kam inteen aragnay qof saaka gurigiisii ka baxay isagoo caafimaad qaba, daqiiqa ka bacdina naloo soo sheegay dhimashadiisa. Waa sidaa weeye. Idan qofku muuminka waa inuu sidaa u dareensan yahay, waa inuu sidaa u dareensan yahay. Ma aragtaa? Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, saabuu odhanayay. Wa kaana Bilaalun, Bilaalna wuxuu ahaa, idaa aqlacat canhu, markay xoogaa ka fududaato qandhada, yaquulu, wuxuu odhanayay: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha mijinnatin, wahal tabduwan lii shaamatun wadafiilu. Waa laba beyt. Alaa layta shicrii, shicirkayga shallaytadiisee, hal abiitanna, miyaan baryayaa, laylatan, hamiin, biwaadin, waadi miyaan ku baryayaa, ku baryayi doonaa, waadi min awdiyati Maka ah, wa xawlii, gaararkaygana markaan bidix iyo midig fiiriyo uu yahay idkharun wa jaliilu. Idkharka iyo jaliilka waa nabaad dhulka ka soo baxa. Weliba idkharku waa caws, waa caws runtii aad u waaweyn oo xoogaa oon oo udugna waa leeyahay, udugna waa leeyahay. Makana waa ka bixi jiray. Geedaha Maka xaramka dhexdiisa lama goyn karo, idkharkasa waa laga soo istinooday. Markuu nabigu yidhi sheegay ayaa Cabbaas wuxuu ku yidhi: ila alidkhara yaa rasuula Allah. Markaasuu nabigu yidhi: ila alidkhar. Lagama maarmo qubuurta markii qofka laxadka la geliyo oo la rabo ciidda in lagu shubo ayaa cawskaas lagu cubaa si uu culayskeeda u celiyo. Guryaha balbalooyinkana waa lagu waabtaa. Dabku markuu daciif yahayna waa lagu beriyaa, waa lagu taraqa iyo waa ku holcaa. Haddiiba fawaa'id badan buu leeyahay. Idkharka iyo jaliil Makau ka bixi jiray waadiyaalkooda. Ma laga yaabaa inaan Maka ku laabto oo waadi waadiyaashii Maka ka midihi aan ku baryo, oo geesahayga markaan arko idkharkii iyo jaliilkii aan u jeedo, indhaha ku nuursado? Qofku bii'adii uu ku dhasho ku soo barbaaray wax ula mid yihi ma jiraan. Saas ma u ogtihiin? Bii'adii uu ku soo barbaaroo ku dhasho ku soo koray wax ula mid yihi ma jiraan. Magaaladii Madiina la qaban la'yahay. Waa sii wado, wuxuu yidhi: wahal aridan, ma ku aroori doonaa, yowman, maalin, miyaaha mijannatin. Waa meel magaceed oo roobku markuu do'o biyuhu galaan oo lagu aroori jiro, xoolaha laga waraabsan jiray, oo Maka xoogaa u jirta. Suuqna waa ahaan jirtay jaahiligii la isugu yimaado. Wahal tabduwan, miyay ii muuqan doontaa, lii aniga, shaamatun wa dafiilu? Waa laba jabal oo jibaasha halkaa ku yaalla ah uu yaqaanay. Ma laga yaabaa taas inaan Maka ku laabto?
Qaalad waxay tihi Caaisha: faji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imi, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: allaahumma allow xabib ilaynaa, ilaahuna jecelsii, almadiinata, Madiina ilaahuna jecelsii, ka xubbinaa Makka, jacaylka aan Maka jecelnahoo kale ilaahuna jecelsii, aw ashadda, ama mid ka daran. Allaahumma allow wasaxixhaa, ilaahu caafimaad dhig. Macruuf waxay ahayd Madiina way qindho badnayd, dadka marka ku cusub waa ku xanuunsan jireen. Wabaarik lana, ilaahu noo barakee, fii muddiha, mudku waa weel yar wax lagu beego, nacam, wa saacihaa, saacuna waa suus ka weyn oo saacu mudka afartiis weeye. Wanqul, ilaahu u rar, xumaahaa, qandhadeedana ilaahu rar, fajcalhaa, ilaahu yeel, biljuxfa, Juxfa meesha la yidhahda yeel. Juxfa waa miiqaadka dadka ka yimaada Maqrib alcarabi ka yimaada, miiqaadka ka soo xirtaan weeye. Qaryay ahayda kulligeedba waa laga guurayba, meel ayada la siman ayaa hadda miiqaadkii ah, lama dego. Qandhadii nabigu u raray waa u rarantay, soo ma? Madiinana Ilahay qandhadii waa ka qaaday, Madiinana Ilaahay qandhadii waa ka qaaday. Markaasay waxay noqotay axabu albilaadi ila asaxaaba, ilaa quluubi asaxaaba. Nacam, waqtiga waa gaarnaanu malaynaya, halkaanu joojina. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.